Dhammaan shacbiga gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaannu joogno xaruntii xisbiga ee gobolka Hawd oo u muuqato, sidaa arkaysaan, xarun aad u weyn oo si wanaagsan looga shaqeeyey oo loo bilay oo loo qurxiyey. Waxaanaynu diyaargaroobaynaa, diyaargarowgaasi waxay la tahay waxaynu diyaargaroobaynaa ololihii rasmiga ahaa haddii Alla ka dhigo. Marka hore waxaan jecelahay inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo ujeeddadii munaasabaddan loo qabtay oo ahayd dad miisaan culus leh oo Somaliland iyo beesha caalamkaba taqaanno inay maanta ku soo biireen xisbiga Waddani, kagana biireen gobolka Hawd. Ragga waxaa laga yaaba inaan kala ilaawo, laakiin Doctor Maxamed Warsame oo dunida inta badanna ka soo shaqeeyey, dhakhtar caanoo la yaqaanno, baa ka mid ahaa dadka maanta halka kaga dhawaaqay, ahaana guddoomiyihii beesha. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdimalow, Caliiid Siciid Daahir, guddoomiyihii Kulmiye ee gobolka Hawd, hablihii iyo raggii kale siyaasiyiinta ahaa iyaguna halka kaga biiray. Dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Miisaankiin wax badan buu ka beddeli doonaa gobolkan iyo Jamhuuriyadda Somaliland doorashada soo socotay madaxtooyada haddii Laha yidhaahdo. Ku soo dhowaada xisbiga gacmo furan iyo qalbi furan, sidii caadada u ahaan jirtay xisbiga. Xisbiga maanta waa lagu soo kala horreeyey ee cid idinka lihi ma jirto haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan jecelahay inaan tacsiyadeeyo, sidii halkan laga sheegay, waxaa dhintay guddoomiyaha xisbiga Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, walaalkii Xasan. Waxaan leenahay marxuumka Ilaahay ha u naxariisto, innagana dhammaantiin samir yiiman haynaga siiyo. Waxaa kaloo isna dhintay, sida lay sheegay, nin haysan jiray wakaaladda biyaha Berbera, Cabdiraxmaan Cartan, oo isna nin weyn ahaa, cusbitalka Hargeysa saaka. Isna Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna haynaga siiyo. Waxaan kaloo jecelahay hooyo afartii carruur ahayd dhashayba weydey oo dabaqabsaday Hargeysa si maalin dhaweyto. Waana ka maqnaa markii xaaladdaasi dhacday gobolka. Iyada iyo shacbiga Somaliland ma afarta carruureed gubtayna waa ka tacsiyadeynaya. Hooyadaana waxaanu Ilahay uga baraya inuu caafimaad siiyo oo xaalad adag ku jirta iyadana. Waxaynu joognaa wakhti dambe. Waxaan jecelahay inaan erey ka idhaahdo. Waxaa maqlay oo la hadal hayaa inuu Kulmiya soo saarayo buuggiisii waxqabadka intii xukunka hayey. Bal haddaba waxqabadkiisa waxaynu ka eegaynaa qayb ka mid ah, qaybta Hawd khusaysa. Hawd, gobolka Hawd baynu eegaynaa. Gobolka Hawd waa 27 magaalo ama tuulo ayuu ka samaysan yahay. Waxaa ka furan nooca caafimaadka marka la eego saddex MCH baa ka furan baa laygu yidhi 27-ka meelood. Cusbatal ma leh gobolku, wuxuu leeyahay rug caafimaad. Waxbarashada gobolka Hawd waxaa ka aasaasnaa 23 iskuul, waxaa shaqeeya baa laygu yidhi afar keliya. Haddaba waxqabadkii Kulmiye waxaa la yidhi macallimiinta gobolka waa 100 iyo waxoogaa inta ka diiwaa inta payroll ku jirta dawladda, laakiin inta ka shaqaysaa waa tiro aad u yar gobolkan. Cabdi Xuseen Caydiid baa sheegay waxaa laga qoday gobolka Somaliland, waxaa laga qoday, sida xukuumaddu sheegtay, xagga biyaha markaan eegno dalka oo dhammi waa ooman yahay, laakiin guud ahaan sida Kulmiya sheegay 288 ceel ayaa laga qoday iyo harooyin ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Hawd Midhkagama jiro. Waddooyinka, inkastoo laga yaabo aynaan dafiraynin wixii xukuumaddu samaysay, waddada Balligubadle Hargeysa 20 kilomitir baa la sameeyey. 11 kilomitir iyo badh bulshadaa samaysatay. Inta kalena waxyaabaha ugu badanuu ku faano xisbiga Kulmiye. Kaabayaasha dhaqaalaha. Dhaqaalaha waxaa ugu muhiimsan dal kasta in la sameeyo nidaam maaliyadeed oo shaqaynaya. Nidaamka maaliyaddana waxaa saldhigo ah in la helo baanan. Marka insha Allahu baankii ugu horreeyey baanu ka furi doonnaa gobolka Hawd haddii Alla ka dhigo. Kaasi wuxuu suurto gelinayaa in ay shaqeeyaan ama kastamkii ama hay-adii kale ee ku xidhnaa markaa kastamka. Waxaan aad iyo aad intaa tusaale uga soo qaatay, way kooban tahay, laakiin marka kambeynka ayaynu aad u dhex geli doonnaa waxqabadka Kulmiye uu ku faanayo ee laga yaabo inuu shacbiga u soo bandhigo. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin.